Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, waan idin salaamo dhammaantiin meel walboo joogtaan. Hadda caawo waxay tahay, waxaan rabaa laba arrimood in aan ka hadlo oo, maxaa la dhahay, soo cusboonaaday haddii la yiraahdo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, maanta waxaan soo dhigay barnaamij ka hadlayo ila tali walaal, oo gabar soo codsatoo tiri hala ila taliyo. Gabdho badanaa ila soo xiriiray oo dhaheen, "Abaay Bariiro, waxaan u baahanahay barnaamijkan in aan noo sii ambaqaadid oo meesha uu kasii socdo oo annaga, maxaa la dhahay, dhibaatooyinkan haysto aan kuu soo gudbino, si maaragtay, maxaa la dhahay, annagana sidaasoo kale fikradaheena ka dhiibano, dhibaatadan haysatana ka dhiibano, si maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka ay dhiyahoodana aan u aragno oo meeshaas ay noqoto in aan maarkino baahideenii iyo dhibaatadii annagana haysatay. Waxaa laga yaabaa fikrad yar oo ruux walaalkaa ah soo gudbiyey ama mujtamaca dhan wax ay ku saxsan yihiin adiga aada u arkaysid inaad ku qaldan tahay, ama wax yar wax adiga aad ku qaldan tahay oo umalaysid inaad ku saxsan tahay, mujtamacana ay leeyihiin waxaas waad ku qaldan tahay. Because ay dhaheen, markaan akrinay ciwaankaad usoo bixisay oo ahaa ila tali walaal, waa arrin aada iyo aada u weyn oo u baahan mujtamaca Soomaaliyeed in ay helaan barnaamij ah ila tali walaal. Barnaamijka marka waxay dhaheen, maadaama adiga aada soo dhigta maanta qadka, waxaan u baahannahay barnaamij sii soconayo inuu noqdo, insha Allah. Abaayaal, waan idinka qaabilay, waayahana waan idin dhahay dadweynaha u sheeg aad dhahdeenna waan u sheegayaa. Qoftii, maxaa la dhahay, dhibaato haysatoo kale, maxaa la dhahay, waxay igala soo xiriiri kartaa Facebookgayga ayay igala soo xiriiri kartaa. Please ha iisoo qorin qoraal. Haddii aad rabtid ila tali walaal aada u baahan tahay, ha iisoo qorin qoraal, waayo intaasoo boqol oo qofood ayaa qoraal soo qorayso oo u baahan inaan u jawaabo. Marka adiga waxay kugu noqonaysaa bil ka bacdi inaan ku imaado, ila taliyaana rabtay. Marka waxaan rabaa inaan kugula taliyo oo ah oo aad soo koolgaraysaan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood telefoonkayga codka uu ka xiran yahay. Markaad laba jeer igu soo celiso oo aan kaa qabo waay, micnuhu waxay tahay telefoonkayga codkuu ka xiran yahay because shaqa ayaan ku jiraa. Markaan shaqo ku jiro oo kale telefoonka codkaan ka xiraa. Ha iska soo dawactame oo hadhowda hay dhihin 100 jeer aan kusoo wacay, iga waad iga qaba diiday. Isii time markaasoo kale, saacad 2 saac ka bacdi haddana soo wactan, arag in telefoonka on aan ka dhigay oo kale. Marka sidaas sameey, insha Allah, haddii Ala yiraahdo. Teeda kale, maxaa la dhahay, ii sheeg, taas waa arrintii ila tali walaalkii ah. Aniga marka wixii fikradeydana waan kasoo dhiibanaa. Hadalkii aad iisoo dhiibtaan qadkaan soo dhigaa, mujtamacana waxay idin soo siinayaan, insha Allah, fikradooda ayay kasoo dhiiban doonaan haddii Ala yiraahdo. Bisha Rabadaan ila tali walaalka ma ka hadli doono, waayo waa xili cibaade ah. Marka waan joojinaynaa bacd alciid, haddii Allah subxaana watacaala noo saamaxo xayaatada oo caafimaadna nagu gaarsiiyo, dan meeshaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Intii Rabadaanka laga gaarayana ila tali walaalka way sii soco doontaa. Qoftii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, rabto in lala taliyo, barnaamijka way soo gudbin doontaa haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Marka qaybta labaad waxay tahay, Rabadaan ayaa nagu soo socda, insha Allah, bil barakeysan oo kheyraysan oo aniga aada iyo aad aan u jeclahay. Waan jeclahay, aada iyo aad ayaan u jeclahay. Waaba sanadka bisha iigu jirta oo bestiga aniga ii ah. Okay, maxaan u baahanahay barnaamij? Marka waxaa jira oo diiniyad ah oo macalin aniga aan cashir ka qaadan jiray qadka iisoo dhigay, oo waxyaabaha na laga rabo, maxaa la dhahayay, Rabadaanka xaggiisa oo diiniyad ah ayaan waxaan rabaa in idinkana aada ogaataan oo idinla qeybsado, anigina si ajar aan idinkaga helo, soo maahan? Waxaan rabaa, maxaa la barnaamijkaas inaan idinla wadaago oo wiigii hal maalin asigana aan soo gudbiyo oo aan titlekana ka dhigo, maxaa la dhahayay, Rabadaanka haddii ala yiraahdo. Okay, taas waa barnaamijkii labaad. Kan saddexaad, waxyaabo kale oo, maxaa la dhahayay, iisheeg, Rabadaanka quseeyo oo, maxaa la dhahayena, insha Allah, oo raashin fudfudud oo aan saliid iyo waxaas aan ahayn, sida dadka gaaska qabo kale, maxaa la waan soo gelinaa. Kuwa saliid leh oo dadka, maxaa la dhahay, gaaska qabin jecel inay isticmaalaanna waan soo gelinaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa inaan bilaabo raashinkaas oo, maxaa la dhahaye, Ramadaanka ah, si practice aan usii sameyno, oo hadhowdii annagoo soomanoo daalan aan dhaha aanan dhihin, "Alla, shaygaasaan rabi lahaaye, wallahi waan iska hilmaamay sida loo sameynayay," iyo "Wallahi maba aqaaniye seen u sameeyaa, aaw abaay Bariirkan aan ka fiiriyo," adigoo daalan. Laakiin haddeertaan intaad aad energyga aada haysidoo kale, haddaad practice aad sii sameysid oo wixii aad fiirisid oo aad samaysid oo aad samaysid, dan Ramadaanka uu ku yimaado adigoo wixii taqaanidna, heer saray kuu noqonaysaa, insha Allah. Programka saddexaadna waan rajeyna haddii Alla subxaana watacala yiraahdo. Waxaa jiroo kale in wiil oo, maxaa la dhahay, Moroccan ah oo aan best friend aan nahay, asigana wuxuu ii ballan qaaday in uu, maxaa la dhahayay, wiigan ama wiigga soo socdo maalin uu ii imaan doono haddii ala yiraahdo, oo aniga asiga oo kitchenka aan isla joogno, in aan, maxaa la dhahayay, raashin, maxaa la dhahayay, aan rabaa oo Moroccan ah in uuna tusiyo oo xagga Ramadaankana u fiican. Waa haddii uu helo time. Hadduu laakiin aan soo geli waayo, waa asigoo time noo waayo. Laakiin hadduu time uu helo, because timekiisa iyo timekayga ayaa xoogaa kala dadban. Hadda wiigan waan balansaneen, kii ka horreeya waan balansaneen, laakiin timeamkeeni ayaa isku soo beegmi waaye. Marka waxaan rajeynaa wiigan ama wiigga soo socoto, labadaas mid, in maalin aan, maxaa la dhahay, indhaha xirto, asna indhaha uu xirayo, halkaan uu yimaado, aan, maxaa la dhahay, raashinka aan isla sameyno, si maarkino aan, maxaa la dhahay, raashin kalena aan u barano. Maxaa la dhahay, barnaamijyadaasaan rabay inaan idiin sheego oo aan idinla share gareeyo. Haddee Ramadaan mubaarak, Ramadaanul kariim, Ramadaanu saciid. Kuwii maaragtay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara Ramadaanka, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaadna kaga gudbo, Allaha subxaana watacaala hanaga yeelo. I love Ramadan, waa bisha keliya aan tirsado. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso. Caawa istaag ma idin dhihi kari, ma ogtahay? Istaag ma idin dhihi kari because waxaas qaba ma idin dhihin sooma. Laakiin istaago waxaa sameysaa, ma aragtay, wixii aad dadka ka aragtid soo adapt karayso, samayso. Ha isdhihin gooni isku taag, ha iska dhigan haddii ala yiraahdo. Walaashiin Bariiro oo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, salaama fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.